Walaalayaal, waxaa maanta qoraxdana keenay guryaheeni, guryahanagii naga soo bixiyey waa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Qiirada aan u qiiraysannahay, jacaylka aan jecelnahay ayaa guryaheeni naga soo bixiyey. Maxaa yeelay ninkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam caayey oo sharafkii Nebi Maxamed oo Ilaahay weyneeyey oo Ilaahay wakaana fadlullaahi calayka cadiima uu yidhi, ninkii ku sheegay hoos ku dhigay ee injir ku sheegay, wuxuusan asagu isu quurin khayru khalqilaahi ninkii u quuray ayaan ka qiiraysannahay oo aan diidannahay oon bannaag u taagannahay. Waxaana leenahay ilaa oo waddankeenna ka baxo waan u taagnaanayna, waan ka soo horjeednaa, mana ogolin. Waxaan ka codsanaynaa dowladda, waxaan nahay shacabkii, waxaan ku leenahay shacabku, dowladdu shacabay ku dhisan tahay. Waxaan leenahay ninkaas ma ogolin, ma ogolin, hana laga bixiyo waddanka. Waxaa iskale suufiyo, inta kale weligeedna suufiyo waddanka taariikh weynay ku leedahay, mana ogolin.
Soo gabagabaynaynaa insha Allahu. Annagu waxa waaye waxaan ka dhiidhinay ninkii nebiga caaye calayhi salaatu wasalaam in maanta sheekh loo aqoonsado. Waxaan aad uga xunnahay dowladdeennii Soomaaliyeed oo aan shinsanaynay in ay maanta dadkii shalay nebigana caayey, dadka Soomaaliyeedna ku xukumay inay gaalo yihiin, ciyaalkii Daynuunay lagu laayey ninkii u iftooday inuu Cabdulaahi Yuusuf ou yahay gaal, gaalo la socod ou yahay, ninkii u iftooday ayna ku jihaadaan ciyaalkii iskuullada iyo jaamacadaha laga baxshay Daynuunay lagu laayey, ninkii ka mas-uulka ahay oo u iftooday waay asaga iyo Nuur Baaruud Gurxan iyo maaragta Bashiir. Raggaasay ahaayeen raggii u iftoonaayey. Waxaan aad uga xunnahay in ay maanta dowladda u aqoonsato culummadii Soomaaliya u aqoonsato.
Nabiga caayo dooni mayno, diinta gaddo dooni mayno, wadaad xumo dooni mayno. Intaa ka bacdi waxaan rabnaa inaan farriin u dirno dowladda. Waxaana farriin u diraynaa ninka la yidhaahdo Umal. Waxaan ugu baaqaynaa Umal inuu ka toobad keeno waxyaabihii gefkahay oo diinta Islaamka ka galay iyo ummaddan Islaamka ah. Ugu dulqaadan mayno middaas. Dowladda waxaan leenahay, haddaad waxyaabahaasoo kale aad ku kacayso, ummaddan diinteeda iyo aad bahalka la yidhahdo daandaansanayso iyo aragtideeda iyo bahalka la yidhaahdo ummaddan aad daandaansanayso, damiirkeeda aad daandaansanayso, ummaddu way ka dhiidhiyeen. Mana yeelayno, mana yeeli doonno.
Diidow dilaac nabigaa, diidow dilaac nabigaa, diidow doon nabigaa, diidow nabigaa, diidow.
Lidaalika marka ninka la yidhaahdo Umal waxyaalaha kale oo dhaqankiisa ka mida waxaa uu gaarka leeyahay waxaa ka mid a inuu Rasuulullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi uu aflagaadeeyey, oo waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ka nasahay uu ku tilmaamay bilaa xishood la'aan uu ku tilmaamay wey. Lidaalika qofka sidaasa in oo dhinacna waxaa weeye aabbihii fidnada maanta Soomaaliya haysata wey, raggii ka mid ahaa waaye. Meel uga toobad keenay howlaha iyaga ah ee asagu uu aas-aasay oo nalagu laynahayo oo ummaddii Soomaaliyeed lagu laynayo, meel uga toobad keenay ma garanayno, ma garanayno. Annaga 2009-kii markay ahayd ninka la yidhaahdo Umal wuxuu ka mid ahaa raggii markaan Baardheere joognay muxaadarada mawliidka annagoo dhigayna markii la leylahayay culimmada la leynahayey, culimmadii u iftootay inaan gaalan nahay oo mushrikiinaan nahay oo nala laaynahay ayuu ka mid ahaa. Iyadoo duban hadda waad aragteen.